Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkana like iyo share saara. Axmed Macalin Fiqi wuu hadla maanta, nimankii mucaaradka ahana shalay hadleen. Wuxuu yidhi haddaad soo baxdeen oo aa maleeshiyaad iyo ciidan iyo isku didina aruursatiin oo aa banaanbax iyo dowladda foodo kala hortimaadeen, waa laydin jebinayaa, waana laydin dilayaa. Hadalkiisana luuqad walbaa loo bedelayaa. Waa nin wasiir gaashaandhigeeda ah, wasiir gaashaandhiga wuxuu gaarayaa dowladaha Soomaaliya saacida oo mushaarka ciidamada Soomaaliya bixiya. Sidaan wada ognahay, Turki oo kale waxaa maqlaa, anigu caddayn waraaqa ma arag, laakiin bil kasta 12 milyan oo dollar ay ciidanka dowladda Soomaaliya u shubtaa Soomaaliyada difaac oo dhan, nuuc walbuu ahaadaba. 12 milyan oo dollar ay Yurub shubtaa oo waxay u shubtaa ciidamada Soomaaliya in mushaarkooda la bixiyo oo lagu taageero, maadaama waddanka canshuurtiisa aysan ku filnayn oo shaqaalaha rayidka xataa aysan iska bixin karin. Hadalka Axmed Macalin Fiqi marka wasiir gaashaandhiga markuu yidhaahdo niman mucaarada oo register saxa wato oo caalamka la shaqeeyo oo maaragtay ururo ah, sidaan wada ognaa ururadu waxay ka diiwaan gashan yihiin caalamka oo dhan, European Union, UN-ka, African Union, meel walba ka diiwaan gashan yihiin ururada siyaasiga oo sida saxda wadamada uga jira oo kale. Haddaaba urur samaysatid ama aa xisbi samaysatid ama aa xisbiba samaysatid oo aaba siyaasiyaba, waa xisbigaan ka wada, xisbi siyaasiyaba haddaad samaysatid, adduunkaad kasoo diiwaan gelinaysaa. UN-ka mushaarada waxay bixiyaan xisbiyada bixiyaan. Hadalka Axmed Macalin Fiqi markii la fasiro oo ah gacmaha laydinka jijibinaya waana laydin dilayaa, miyaan isa dhici karin haddii ay wax dhacaan oo nimankaas iyakaa wax ku dhacaan, miyaan loo cuskan karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayadaa ka dambaysa falkaas? Waa loo cuskan karaa. Hadalka kaa tegey dib dambuu kuu dilaa, waa laga fiirsadaa. Axmed Macalin Fiqi oo anigu waxaan ku dhihi lahaa meega ka fogaan, kuma fiicni. Maalin dhaweeda waxaa tiri waxaa guryaha laga duminaya waa USC aa tiri, waa USC aa tiri. USC ninkii baxshay oo aas aasay nin Habargidir oo Sacad uu ahaa, adiguna nin Sacad ahaata. Adaa iscaayaya weliba, adaa isku gafaya weliba, haa, adaa dadkaagii aflagaadaynaya. Axmed Macalin Fiqi oo mikrofoonada ka fogaad, in wasiirkaaga gaashaandhigga oo caalamkao dhan gaarayo, caalamkao dhanna gaarsan oo ummadii Soomaalida qalabkeedii oo dhan oo maaragtay difaaca lagu ogaa ku ekaad. Intaasaan kule waa waana aan kuu soo diray. Haddii ay nimankaas mucaaradka wax ku dhacaan, galabta afkaagay ku dhinteen. Waa sida caqligaa siyaasigaan kuu sheegaya, anugu mucaarad lama jiro markaan saas ku leeyahay. Taas markii laga soo gudbo, xala waxaan idin iri nimankii Habargidiraa waa jabtay. Part two, part one aan soo daayay, part two aan galabta rabaa inay kugu dara halkaan. Horta Hawiye siday u noolaadaan rabaa inaan idiin sheego galabtay. Waa qodobkayga labaad. Murusade waa facaatuug, wuxuu isleeyahay nin Daarooda markuu madaxweyne noqdo ra'iisul wasaare heshid. Wax kale ujeed kale ma wataan, waana wuxuu kula kala dhimanaya ragga walaalihiisa la dhashay. Siyaasadda dhabtaan ka hadlaa anigu, xaqiiqdaan ka hadlaa. Nin Daarooda markuu uu madaxweyne noqdo ayaa ra'iisul wasaare helaysaa, si kale jaanis soo heli maysiduu taagaya Murursade. Siyaasadiisu waa saas. Xataa madaxweyne Cali Kheyre oo sharaxan, wallaahuse madaxweyne iyo ujeedkiisa ahayne, waa booska micnaha aada ku waayin ra'iisul wasaaraha. Waa Habargidir waa manxiis, waxay soo dhisaysaa hadba qoladii Daarood iyo Hawiye, hadba qoladii maaragtay iyadu maaragtay ii sheeg dan ay ka aragto qolada kooxda marka halkaas joogta oo danleyda caloosha u buuxdo oo caloosh shaqaystayaashaha, waxay mar walbaba ay fiirinayaan qof ay isleeyihiin ninkaas isagaa keligiis oo danta masiirkii magaco dhan intuu kasoo tago keligiis inuu asagu maaragta ninkaas dhisto. Tusaalaan ku siinayaa, maxaa Cabdulaahi Farmaajo niman Habargidiraa dhisay oo yiri "No more Abgaal"? War u fiirsa hadalka, "No more Abgaal". Okay, Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeranba niman Habargidiraa dhisay. Maxaan faa'iidnay? Sheekadii la dhihi jiray waxaan faa'iidnay ganacsato kaloo Habargidira oo Ilaahay uu maaragta wax siiyey oo waddanka canshuurtiisa 40 sano cunaysay oo aan laga qaadin wax canshuura inay barakiciyaan. Birmageydadii aa dhacday, gabdhihii Habargidir oo dhan midba meel inay ku oydo, Sacad Siciid, Saleebaan, Cayr, Saruur, Duduble, midba meel in loogu oysiiyo aa dhacday. Maxaan faa'iidna waaye marka hadda Habargidir waxay dhabar ka taagan yihiin qaarkood Xasan Sheekh, kuwa aan ku ogeyna dhabarkooda ka soo baxeen, kuwana waa kasoo horjeedaan. Kuwa mucaaradkaa bannaanka jooga.
Waxay leefleefayaan niman kaloo Daarooday leefleefayaan. Adinkaa idin soo dhisaa inay leeyihiin. Hal nin inay dhistaanna ma rabaan. Qaabkaasay rabaan Habargidirna inuu noolaato. Murusadana qaabkaasu rabaa inuu noolaado. Abgaal Cismaan way shiraan hamin walba. Waa nimanka ugu muhiimsan oo ugu maaragtay aan isdhihi karo ugu talada fiican. Sadanada madaxweynaha cid kale ma aaday ku leeyihiin. Inta kale shaqaale noo yihiin Hawiyaha kale. Waxaa shaqaale noo ah Murursada Yare, waxaa shaqaale noo ah Habargidir oo manxiisa, waxaa shaqaale noo ah Sheekhaalo Qur-aanka noo akhrinaysa, waxaa shaqaale noo ah Xawaadlo marna caroonaya marna aan soo celcelinayno, waxaa shaqaale noo ah Gugundhabe oo marna ganacsigiisa isaga jira marna geeliisa iska raacanaya. Cid aan deynayna malahay ku leeyihiin. Abgaal Cismaana ugu tala fiican. Marka waa niman ku haminaya baarka sare, go-aanna ku gaaray. Markay kuwaan lasoo shiraan, dhabarka inta kasoo taabtaan yidhaa, idinkaa dadka ugu fiican, idinkaana dadka ugu wanaagsan uguna geesiyo, dhabarka inta kasoo taabtaan ay dib ka shiraan Abgaal Cismaan. Marka meel gaari maayaan markay saas u kala socdaan oo ay qaabkaas nuuc walbaba uu nuucaas wax u raadinaya, meel ma gaarayaan, waana lagu ritikacsanaya. Tusaale yaraana ku siinaya shirkii Xalana maalin dhaweyd. Wax alla wixii Xamar ka bannaan baxayay, Murushada waa intu soo bannaan baxay, dad nool nool laga dilay oo dad dhiigooda laga daadshay, dhiigooda la daadshay. Rag ciidan iyo inta isfara saaran waa kuwii laba ciidan ay kala dhinteen. Xasan Cali Qirre matalay sooman Murushade shirka Xalana ma ku aragteen? Maya. Habargidir, Dhinac Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa, ninkaan la yiraahdo Cabdi Qaybdiid, ninkaan la yiraahdo Cabdiraxmaan Dheere oo banaanbaxay maaragtan oo boorar wata, shirka Xalana ma ku aragteen? Maya. Manxiisye inay yihiin marka idiin sheegayaa, kuna uu ra-iisul wasaare raadinayo, kuna uu leeyahy ninaan kusoo dhisaya. Daniyaa wakiilka ah labaduba. Sheekh Shariif xataa maaha, Daniyaa wakiilka ah. Ninka la wacayo oo taleefonka loogu jiro 24 saac, Murashadii Habargidirba taleefonka ugu jirto oo laleeyahay halow, maaragta Xasan Sheekh saa u galnay, halow waa la dhigna maaragta, waa Dani. Runtaa idiin sheegaya, Dani garawuu joogaa. Ma ogola banaanbax inuu ka qayb galo, ma ogola garaafa inay gaarto, ma ogola in maaragta xataa wadnaheeda maleh inuu inta banaanbax soo inta magaalada dhexdeedaba ku lugeyn karin oo hubka aragta usoo qaadanaya, wadnaheeda xataa maleh. Waa nin naf jecel. Wuxuu ku shaqaysanayaa rag buu ku shaqaynayaa, ha raggaasuu ku shaqaysanayaa noocaas. Marka intaad tihiin oo aa qaabkaas u eg tihiin, horta nimayow annaku waxna noo noqon maysiin, waxna inka dhigan mayno. Dhallinyarada Habargidir waxaan rabaa maanta inaan u sheego oo nimo shir qabsada, magaalada Muqdisho ku qabsada, hadalna isku raaca. Haddaa Xasan Sheekh taageersantihiinna, shir baaq weyna dhallinyarada Habargidir inta shirtiin, labada xariyeed alle inka gooye, Xasan Sheekhaan ku daba fayla dhaha. Aysa ahayn xaniyuu idin dheeraadee, nimankaas ayaka ah oo nacamlayaasha inta soo qabatiin dhaha cidda matala dadka aad teleefanada u diraysiina joojiya, adinkaana ku xiranna. Labadaas masale mid soo gala. Waa dhallinyarada Habargidir, qabyaaladda iyo baktiga iyo qurunka laydin dhex dhigay, Saleebaan ah, Sacadaan ah, Cayraan ah, Sharuuraan, Dudulaan, waxaasu dhan iska ilooba. Ma shaqaynaysa maanta, ha ma shaqaynayso. Xamar shir degdega dhallinyarada Habargidir waa inay ku yeerataa oo la isugu yeeraa dhallinyarada Habargidir shir degdega. Waa in nimankaa runta loo sheegaa. Matalaad cidda meesha kuma joogaan, matalaad Habargidirna meesha kuma joogaan. Oo wallaahi oo bilaahi waa danaystayaal. Nin bay rabaan inay soo dhisaan, ninaan rabaan inay daba socdaan. Hal ninoo hamila kuma jiro. Maxay mucaaradnimadooda noo taraysaa marka? Ma isdaad raacinaynaa? Maxaa wiilasha inay maaragta inta ku darno ay wiilashu naga soo dhintaan for nothing? Nin kale ayagoo oo kursi u difaacay inay naga soo dhintaan, maxaa nagu jirraba karaa? Wax nagu jirraba kara ma jirto. Waa inay niman ku tashadaan, ku dhawaaqaan, ay go-aan la yimaadaan oo yidhaahdaan hebel, hebel, hebel ayaan Habargidir oo dhan ku daba fayshantaa. Hadday qof naga waayaan oo shaqsi naga waayaan ama annakoo qolo kala gargaraacanayno taageerayna ayna arkaan, dee annakaama Islaam ba ahaynba, Muslim ba ahaynba. Laakiin nima isku raaci kara ma yihin, ma ahan. Maalintii ugu dhaweyd maxaa Xuseen Rooble kursiga hayey? Ninkaan hadda maxaa Xuseen Rooble guryaha ku xiraya oo ka oysiiyey aw maaragtay ii sheeg aw keena. Nin walba sida kuugu lisaa loogu lisi jiray, soo lama dhihi jirin? Nin walbaba sidaa ugu listo kuwa saa hadda taagan. Waa la isdhalfaynayaa weliba. Habargidir dhallinyarada waxaan rabaa shir deg dega inay qabato oo jaraa'id oo maaragtay isku raacda. Murursada Yare waxaan rabaa, Murursada Yarena hankiinu inuu dhaafaan rabaa. Markuu hebel madaxweyne Daarood madaxweyne noqdo, Ayaan isheeg ra-iisul wasaare helayna, hankiina ha dhaafo. Abgaalna shirkaa u shiraysiin Hawiye oo leedihiin annakaa mar walbaba hogaaminayno sadana ah, waa lainku fahmay. Haddiina saan wax ka bedelina, cid dambe oo idin soo dhibsaysa iyo cid dambe oo idin dabagelaysa ma jirto, sababtoo ah fursadda walaalka adigoo ah hesha, walaalkan waa loo ogolaadaa, jaaniska waa la siiyaa. Ninka walaalkaa markuu kula tira eg yahay, kugu maaragta caqli yahay, kuguna cilmi yahay, kuguna xisaab yahay, markaagaa loo ogolaadaa. Laakiin haddaad tiraa sariirta u korayso ugu quruxda badanaa seexanaya mar walba, cid ku dabagelaysa iyo cid mar dambe kuu hiilinaysa midnaba ma jirto. Waa Abgaal Cismaan waxaan la hadlay. Shiqaale qur-aankiina iska akhriya, gugundhabow maaragtay ganacsigiina isaga jira. Nimankaan la yidhaahdo ii sheegeen Xawaadlo, markaa carootiinba waa laidinsoo cara celinaya, ha ka warwarinina. Intiina kaloo Hawiyaha on ka tegana aad aa u mahadsantihiin.